Maamulka Xasan Sheekh iyo Xamza guud ahaan Jubbaland waa looga soo adkaaday, Puntlandna waa laga soo afjaray. Soo fashil siyaasadeed ma aha? Ma kula tahay in la gaaray waktigii isdhiibid siyaasadeed Xamse iyo Xasan Sheekh keliya ay u furan tahay oo ayna jirin waddo kale oo siyaasadeed oo ay dal ku maamuli karaan? Isla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga helaa bishii May xildhibaan yiri xasaanadaydii waa ka tanaasulay, wasiirnimaan qaatay, oo haddana guddoomiyaha baarlamanka madaxana furan doorashadiisa ka qayb gelayay. Hadda waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Xildhibaannimadii uu bishii May iska casilay ayuu doorasho uga qayb galay bisha Agosto, 3 bilood kadib.
Waa la khiyaar geliyey oo waxaa lee yidhi dastuurka laba wado ayuu sheegay, waddaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay waddada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, waddada xildhibaankan inaan macsalaamaynayo.
Maanta waxaan dooran doonaa oo baarlamaanka u madlan yahay inuu doorto guddoomiye cusub, kadib markii guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Madoobe loo doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka fasaxiyaa laga soo laabtay saakay, baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay inuu muxuu ahaa kala go'aamiyo dadka tartamayo qofka guddoonka u noqon lahaa baarlamaankan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddaad aragtaan siyaasi Soomaaliyeed oo shisheeye u cararaya, ogaada waa lagu kalifay. Waxaa ku qasbay oo dembigaasi iska leh kuwa jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno. Qofkii mas-uulka ahee sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yidhaahdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo?
Qalbiga Allaha u qaboojiyo. Intii maskaxda loo geliyey New Jubbaland ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhisayaa. Qalbiga Allaha u qaboojiyo. Intii laga dhaadhiciyey madaxweynaha New Jubbaland Cabdirashiid Janan ayuu noqonayaa. Siyaasadda aamusan ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa lagu soo afjaray dhammaan qorshihii Gada yeelay. Soo dhowow. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee, ka mid noqo saaxiibada ku xiran baraha bulshada ee aad barnaamijyadeeda ka daawato: Facebooka Balwan Show, channelka YouTube-ka Aftahan Production, sidoo kale YouTube-ka channelka Cabdullaahi Balwan ayaad iga daawo karaysaa. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Afeef: anigu qabiil ma qoro, qabyaalad ma aqaan, xaqiiqda ayaan ka warramaa. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee, videogana like saar. Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo xileedku uu ka dhammaaday waa looga soo adkaaday Jubbaland 100%. Sidoo kalena waa laga soo tirtiray Puntland 100%. Guuldarro siyaasadeed oo tan ka weyn ma jirto markaynu runta ka hadalno. Waxaa keliya u furan hoggaan fashil intaa la eg la kulmay isdhiibid siyaasadeed. Rafasho waxba soo kordhin mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qalbiga ka haday, qalbiga Allah u qaboojiye, shacab reer Gada ah oo dadka uga sheekayn jiray inuu Xasan Sheekh u gurmanayo dadka reer Gado, dadka reer Gadana uu u dhisayo New Jubbaland, kana soo hoos bixi doonaan maamulka xaqa ah ee Axmed Maxamed Islaam fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Riwaayaddii New Jubbaland waxay ku soo gabagabowday in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisuba ay dhab ahaan uga tanaasuleen maamulka Xasan Sheekh iyo Xamsa. Waa soo dhoweynaya waana u hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh oo ay ciidamada Gada qaateen, ogaadeen Xasan Sheekh iyo Xamsa in aynan wax faa'iide ah deegaanka u hayn. Waxaan aad u soo dhoweynayaa guusha aan anigu wakhti badan halkan ka sheegay, ummaddana aan u sheegayay in loo soo dhammaa doono Kismaayo. Waxaan ku faraxsanahay Jubbalandta guulaysatay, waxaana leeyahay horumar wacan. Waa laga tirtiray Puntland, BSF isdhiibtay, Jimcaale Jaamac Takaro sii cararaya, odaygii Xasan ahaa meel kastaba ceeb iyo laba aragaa ka haysata, waana dharbaaxooyinka waaweyn ee maanta gaaray. Shaki kuma jiro Xamse iyo Xasan Sheekh waddo aan ahayn isdhiibid siyaasadeed inay u furan tahay xilligan. Dowladnimadii waa lagu ciyaaray. Madaxaana furan haddii guddoomiye baarlamaan laga dhigay, dowladnimadii waa la kufsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dowladnimadii Allah u naxariisto. Intaa kadib.
Horay looma arag tan oo kale. Xildhibaan ayaa bishii May muuqaal intuu soo duubay sanadkan 2026 wuxuu yidhi: dastuurka cusub ee dowladda Xasan Sheekh markaan fiiriyey, layslama noqon karo madax wasiir iyo xildhibaan, sidaa darteed xildhibaannimadii baan dhigay, wasiir baan ahay. 3 bilood kadib waxaan arkayay isagoo xarunta baarlamaanka jooga oo doorashadii madaxaana furan ka qayb galaya. Bal Ilaahan idinku dhaariye, dowladnimo nooca u eg ayaa la rabaa in Soomaaliya lagu sii xigo? Dowladnimo ceebteedu ay intaa gaadhsiisan tahay. Maanta waxaa la rabaa dadka in laga dhaadhiciyo dooqa shaqsi hogaamiye dalka ka soo noqday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba ixtiraamka madaxweynaha wuxuu leeyahay inta uu dastuurka ilaalinayo. Mar hadduu dastuurkii ka baxo meesha, wuxuu noqonayaa muwaadin adiga kula mida oo aan waxba kaa duwanayn. Waxaa xaqiiqo ah in la joogo waktigii runta laysuu sheegi lahaa. Dowladnimada nooca u eg xaqiiqatan sii jiritaankeedu aad ayuu u cuslaanaya. Qabyaaladii waxba soo kordhin mayso. Haddaad Xasan Sheekh Hawiyenimo ku difaacayso, ogow kuwa ka ooyaya meediyaha Hawiye u badan yihiin. Haddaad Mudulloodnimo ku difaacayso, waxa calaacalaya Abgaalay u badan yihiin. Haddaad Wacayslenimo ku difaacayso, wixii Siinay ka dhacayna waa Wacaysle. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil uu kugu afinayo ma jiro. Mucaarad ahow, muxaafad ahow, qabiilkaa doonta ka dhalo, dhulkaaga waa la dhacaya, waa la boobayaa, sharci waa lagaa xigaa, nidaam kasta ee dowladnimo xaq uma lihin. Waa markii runta lagu sheego. Afkiisa laga hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaad aragtaan qof shisheeye u cararaya, ogaada waa loo diray, waxaana u diray kuwa madaxtooyada jooga. Annagu aadaan u nasiib badan nahay, sababtoo ah been nooma sheegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Afkiisa markhaati ugu filan. Kuwa maanta dalka shisheeye u cararaya Xasan Sheekhaa u diray. Kuwa maanta shisheeyaha maciin bidaya Xasan Sheekh Maxamuudaa u diray. Maxaa yeelay cidda u dirtay hore ayuu noogu sheegay. Madaxtooyadana maanta isagaa jooga, isaga ayaa u diray. Soomaaliya maanta waxaan maraynaa duni sharcigii dowladnimo ee Soomaaliya jeebka Xasan Sheekh ku jiro. Waxaan maanta maraynaa duni qofka aanan taabacsanayn ama aanan oggolayn dooqa Xasan Sheekh uunan qiimo badan ugu fadhin dowladnimada Soomaaliya, sida walaashayn Sacdiye Bajaaj oo la yiri 4 bilood bay qalad ku xirnayd. Cid magdhow ka bixinaysa? Waa hooyo, canugeedii baa u baahnaa. Ka waran cid xataa dheg jalaq u siinaysa ma arkaysid. Fashilka dowladnimo markuu heerkaa gaaro, natiijadiisu way noo muuqataa. Keligii taliye isku darsaday inuusan dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal waa culays inteeda la eg. Qof aanan ogeyn wuxuu shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegay ayaa maanta wuxuu kuu yahay hogaamiye. Inaad ixtiraamtana waa lagaa codsanaya. Afkii shalay ma xasuusta maanta. Waa ii dhiman tahay aqoon-yahan 70 jira shalay wuxuu ku hadlayna aanan xasuusan. War haddii qofkii PhD-ga watay xusuustiisu ay tahay xusuusta Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay marka qiimaha ay ku fadhido waktigan? Wixii la sugaaba waa fashiladan isdaba joogga iyo xaalku meesha ku dambeeyeen. Guuldarradu way bilaabatay, wayna soconaysaa, waana la gaari doonaa natiijada ugu dambaysa. Waxaan leeyahay mar kale ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, si aad xaqiiqda u ogaato kusoo biir barahayga bulshada, YouTubeyada mar walba aad barnaamijyadeeda kala socoto iyo Facebooka Balwaan Show. Nabadgelyo.